Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Headlineska dabcan World Cupka maanta ciwaanka waxaa ka qaatay transferka Chelsea. Waa ku kala baxeen wiilkii ahaa dabcan Marco Palestra. Dhinacaas waxay kasoo qaateen kooxda Atalanta. Heshiiskan here we go. Xala muuqaalka ugu dambeeyaan sheegnay Inter in dabcan la duldhigay lacag waali ah. Inter 45 la ordaayeen iyo shan inay gadaal ka baxshaan. Ciyaaryahankii waa la heshiiyeen. Chelsea soo gasho. Atalanta waxay dhaheen 55 milyan oo lacagta euro nadiif ah idin siinaa. Wiilka mushaarka Inter u ballan qaadeen laba laba loo ballan qaaday. Saa darteed marka Atalanta waxay dhaheen: "Chelsea soo dhawaad, wax kasta waa idinka aqbalnay, laakiin cuniga warka keena." Cuniga ilaa saaka la sugay. Fabrizio Romano hadda saaka uu soo hadlay, wuxuu dhahay: "Here we go, heshiiskan waa isku dhamaaday." Palestra wuxuu aqbalay offerkii ama dalabkii Chelsea uu aqbalay, kooxdiisa Atalantana uu hiliyay. Interna hore u dhaheen lacagtaas anaga wax aan ku darayna ma jirta, ama Chelsea ha soo gasho ama yaysan soo gelin. Marka waxay ka dhigan tahay afgembi weyn a dhacay, big coup oo weliba Chelsea farafudeed waxay ku kala qaateen masaacado kooban lagu kala baxay heshiiskan Chelsea. Marka arsi caadiya sameeyeen Kuku ama Cucurella saacado kooban kaga qaadatay Real Madrid, saa ka warqabno. Isla noocaas oo kale ayagana dabcan kusoo gabagabeeyeen ee Palestra. Macna Xabi Alonso wuxuu Fabrizio Romano dhahay heshiiskan aad u big involved ugu yahay Palestra, taageero u yahay, horumarkuu Serie A ka sameynaya ka warqabaa. Xilli ciyaareedka hore kooxda Cagliari uu joogo season qurux badan uu la qaatay, weliba difaaca ugu fiican Serie A aniga la siiyay, sida Romano uu xaqiijinayo. Waxaa kaaga sii daran waa versatile waaye, labada garbood buu u ciyaari karaa, taasoo ay ka dhigan tahay hadduu James maqayn wuu ciyaari karaa booskiisa, booska Cucurellana waa geli karaa. Waa isku dhamaatay. Marka Chelsea waxaa waa ciyaaryahan tayo wanaagsan heleen, shantiisa lixdiisa sana cunigan waa loo diyaarinaa. War Chelsea yaqa farfudeed waa dhameeyeen. Alonso 1da bisha July oo soo shaqo galaa, saaxiibayaal, fasax uu ku maqan yahay, laakiin fasax asoo ku jiro taleefon qadka ma baxo. Macallimow hebel aan fasaxeynaa, hola diro, kanaan keenina ii keena. Waxaa waaye asaa manager kooxda ka sida Romano uu xaqiijiyey. Tale uusan Alonso lahayn ama go'aan uusan qaadanin maamulka iyo tiimka suuqa Chelsea ma fulin karaan. Xoog weynta waa soo laabatay. Waxaa waa baryahan dhan waa dhakanayeen Chelsea, wax ma qaadanin, suuq kuma jirin, shibay ahaayeen. Waa bilaabeen karkamsigan bilaawa. Marka ogaada, more on the way. Marka wax badan wadada kusoo jiraan. Let's wait, aan sugano saxiixda ee sameyn doonaan Chelsea iyo waxyaabaha kasoo bixi doono. Halkaa sheekada markay mareyso, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Malo Gusto oo Chelsea u ciyaar waxaa xiiseynaya macalinka Man City qabanaya Enzo Maresca oo yaqaan sidii looga faa'iideysto. Saa darteed marka Chelsea inay Gusto lumiyaan waa macquul, marba haddii Maresca uu soo dalbaday Palestra ee keeneen. Laakiin aniga waxaan qabaa wixiin isku haysta Malo Gusto idin jooga, Palestra idin jooga, James waxa kale kusoo dari kartiin si kooxda tartan ay u gasho. Laakiin hadda qodobkaas uu Romano soo daabaca in Man City ay xiiseynayso ninkan lagu magacaabo Malo Gusto, inkastoo dalab aysan soo gudbinin. Aan usoo laabana koobka adduunka iyo sheekooyinka training World Cup ka sameynayo. Waxaa soo ilaadeen kulamada guruubyada, laba laba kulna la wada ciyaaray. Phase 2 na waa soo ilaaday. Caawa waxaa la gudagalaa phase 3 oo guruubyada lasoo xiri doono. Waxaa waali ah group A e B e C, saddex gruuba caawa lagu kala baxaa lasoo xiraa. World Cupkan waxaa ii kala tuur waay, FIFA ayaga isku badiyeen dalalka 48 xul maadaama ay ka dhigeen kala tuur waay. Marka caawa keliya saddex group lasoo gabagabeyn doonaa. Intaanan caawa guruubyada u guda gelin, aan soo qaadano kulamadii xala la ciyaaray, ayadoo dabcan Croatia rajo ay soo yeesheen, waxyaala gool eber kaga badiyeen, saa ka warqabna, Panama. Colombiyaanka ayagana 1-0 waxay kaga badiyeen xul kubadda cagta ee DR Congo. Ciyaarihii horena fiidka aan ka sheekaysan waaba ka warqabtiin, goatka CR7 laba gool ku tuurta, iyadoo Portugiiska ay shan gool ku garaaceen Uzbekistan. Ingiriiskana waxay mari waayeen, saaxiibayaal, xul kubadda cagta ee lagu magacaabo dabcan Ghana ismari waayeen, 0-0 kusoo ilaada. Kulamadaas xala la ciyaara. Marka ciyaaro xiisa badan soo baxeen. Yaa la mogaan applicationkeena Wadaag TV si ay ciyaaraha kaga daawatiin World Cupka meel xiisa badan maraya. Markastana barnaamijka wargeysada commenti kuwaada soo dhigaa biin ku qabtaa labada linki dabcan midkaa rabti kasoo degso haddii aad iPhone isticmaalaysid ama Samsung isticmaalaysid. The numberka aan soo raacsiiyey macaamiisha la xiriirsa uu ku caawiyo packageka ama qiimaha kala duwanaha aad ku daawanaysid. Si gaara markaan kaga hadalno kulankii Croatia iyo Panama, ciyaarihii kale xalan ka sheekaysanay, Luka Modric kulankaas qaar qaas uu ahay kulankiisii 200aad uu Croatian kugu ciyaaray, 1-0 waa ku badiyay. Inkastoo Panama adkaysi ay muujiyeen, laakiin ugu dambeyntii xulka natiijada loo saadaalinay heleen, waana Croatka oo 1-0 ku badiyeen. Sidoo kalena waxaa go'aamiyey ninkii ahay Budimir oo bedel kusoo galaa daqiiqadii 54aad shabaqa gaar. Stanisic aana ciyaarta ka caawiyey. Dhinacaas iyo Toronto Stadium gudaha Canada lagu ciyaaray, 43,000 oo taageera lasoo galay. Marka Ante Budimir ayaa ciyaarta go'aamiyey. Luka Modric oo kulankiisii 200aad ciyaarna wuxuu u mahad celiyay ciyaartoyda Croatia iyo se u garab istaageen. Ninkan xitaa hawada la gelsho sidii loo tuutuur la bobooti malay kartin, waa legend weyn oo aan laga maarmin. Wuxuu kabtankan qayb ka noqonaa taariikhda ciyaartoy kooban.
Oo 200 oo kulan ciyaareen kulamada heerka caalamiga markii laga hadlaya. Marka 200 games oo ciyaaro xul ah wale wax saaran maalinkan oo ay ku jirto 19 kulan oo kamid ah World Cup. Waa marka ogaabo caadi ma xulkiisana uu caawiyey, waxayna ku badiyeen 1-0. Ciyaarta dambe waxay la ciyaareen Ghana iyagoo saddex dhibcood leh. Kulanka waad Ingiriiska guuldaro kala kulmeen, chance fiican ay haystaan marka korwaadka ugu soo bixi karaa marxaladda ee bugbaxda ah. Dhinaca kale, Colombiyaanka waaba lagu adkeeraba DR Congo, caadi ma aha sidii Portugiis ugu adkeynay Colombia ugu adkeerabeen, laakiin daqiiqadii 76aad ciyaarta waxaa go'aamiyey Munoz oo garbaha ka duulo kooxda Crystal Palace ka tirsan, kubadu caawinteeda lahay Quintero iyo shabaq ku hubsaday Stadio Guadalajara. Dhinacaasi gudaha Mexico kulankan lagu ciyaaray 45,000 oo taageerayaal soo galeen. Marka Colombiyaanka guusha ay gaareen waxay ka dhigtay inay si toos soo baxeen, maadaama labada ciyaar ay haatan ay guuleysteen. Kulanka xiga Group K waxay la ciyaareen Portugiiska, laakiin Portugal iyo Colombia waxay wada ciyaari doonaan ayagoo Colombia soo baxeen wareegga 16aad, maadaama wareegga 32aad adhe, maadaama labada ciyaar ay guuleysteen. DR Congo xataa ninkii xalay waa soo wadeen, istaagu ciyaarta ku dhameysto waa la keenay, ninkii odaga ahaa Lumumba waa joogay. Sidoo kale tan hal mar ma uusan fariisan. Maxay kugu taalaa xulkiisa 1-0 looga badiyay? Still chance haystaan, hal kulna oo dhiman DR Congo, Uzbekistan u baxayaan. Haddii ciyaartaas ay ka badiyaan, afar dhibcood la imaadaan, waxay haystaan chance kasta ugu gudbi karaan marxaladda wareegga 32aad, maadaama ay qayb ka noqon karaan xulalka lasoo qaadaya. Marka ra'yigiina ka dhiibta in Colombiyaanka 1-0 ku basheen DR Congo ma sahlna. Marka labada ciyaar hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Haddana Uzbekistan waxaa islee waa ku kala bixi karaan, saaxiibayaal. Bal markaana soo qaadana kulamada caawa la ciyaaraha, mashquul waaliya jiro oo aan loo kala kici doonin. Saddex group lasoo gabagabana maadaama la guda galaa marxaladihii groupka ugu dambeeya. Group B ugu soo horeeya, Switzerland iyo Canada kulanka dhex maraya wuxuu bilaabanaa 10 PM, 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika bilaabanaa. Bosnia iyo Qatarna isla waqtigaas oo kale iska hor imaanayaan, 10 PM ayay ciyaarahan bilaaban doonaan. Saaxiibayaal, groupkan hadda marxaladda la joogo waxay tahay inay hogaaminayaan xul kubadda cagta ee Canada iyo Switzerland, min afar dhibcood ay leeyihiin. Bosnia iyo Qatar oo isku aadamay hal dhibcood ay leeyihiin. Marka Canada iyo Switzerland haddii baraaji galaan waa soo wada baxaan, xitaa haddii mid laga bato kaalin saddexaad kusoo bixi karaa kaalin labaad. Labada markaas kor iyo hoos inay soo bixi doonaan u badan tahay. Bosniyaankii Qatarkii badiyana rajow yeelan karaa si kaalin saddexaad ee lagu soo qaado. Dhinaca markii aan filino groupka labaad ee ku xigo, Group C, caawa kulamada 1da habeenimo bilaabanayaan ama 7 saac habeenimo, 1 AM, Morocco iyo Haiti, Scotland iyo Brazil isku waqtiya la baasana groupkan ee Group C. Saa ka warqabna groupkan asigana Brazil iyo Morocco min afar dhibcood ay leeyihiin, Scotland saddex dhibcood ay leeyihiin, Haiti wax dhibic ma haystaan. Marka Brazil iyo Morocco iyo Scotland saddexda way soo bixi karaan haddii ay natiijooyin fiican ay caawa helaan, maadaama kaalin saddexaad, kaalin koowaad, kaalin labaad lagu soo bixi karo. Fursadaha World Cupka waa badan yihiin. Dhinaca kale markii aan firino Group D, aanada Group A oo aroortii la ciyaaraha berita 4 AM, 10 saac habeenimo groupkan lasoo gabagabeynaa. South Africa iyo South Korea isku aadan. Martigeliyaasha Mexico oo soo baxeen waxay la ciyaarayaan Czech Republic la ciyaarayaan. Saa ka warqabna Mexico waxayba la imaadeen lix dhibcood haystaan, South Korea saddex dhibcood, Czech hal dhibic, South Africa hal dhibic. Marka waxaa waaye xul kasta u furantay inay kaalinta labaad kusoo baxaan ama saddexaad loo soo qaado. Ra'yigiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaasa World Cup ka jiro ayadoo hadda la gudagalayo soo gabagabeynta guruubyada la gudagalaa kala baxna waa meeshan shaqo waxaa socoto speed oo too fast sida muuqato. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka paperiska Yurub iyo ciwaanada saaran gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Ingiriiska ciyaar xalay lagu caajisay soo bandhigan hurdo kugu qabana sida ay jaraa'idada ay leeyihiin. Thomas Tuchel waxaa lala ciyaaray low block lala ciyaaray. Carlos Queiroz macalinka Ghana marna wuxuu ciyaaray 4-5-1, marna wuxuu ciyaaray 5-4-1. Adi qaab difaaca jiq ee Ingiriiska meelay ka marsiyeen ee waayeen, fursadihii naadirka ay heleen waa iska khasaariyeen. Tuchel inkasta uu leeyahay Ghana waa adag yihiin, ciyaarta xigtaan isku diyaarina Panama, laakiin reer Ingiriis waxay leeyihiin saan kuma socon karna, bandhigeena poor ah. Marka maanta jaraa'idada Ingiriiska ay ku dhagan yihiin. Sidoo kale paperiska xitaa waxaa ka muuqda GOAT-ka CR7 iyo labada goolo shabaq gaarsi ay leeyihiin, jawaabaan caadi inuu bixiyo. Marka maanta Ronaldo meel kastoo dunida asigana waa laga hadalhayaa. Maalinkii Messi ciwaan qaato adduunka idil hadal hayso, CR7 na kama lito, jaraa'idada idilo ka muuqdaa. Saaxiibayaal, aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Manchester United iyo Arsenal labadaba waxay ku dagaalamay Alex Scott oo 22 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bournemouth. Isbedel naadi inuu ciyaaryahankan Ingiriiska sameeyo rabaa, 60 milyan oo pound dultaala sidii Daily Mail ee daabacayso. United iyo Arsenal yuu dooran doonaa laisku haystaa. Scott kooxdii hesha aad u faa'iid, sababta dhexka dhiibka uu sameynaya cunigan caadi ma iyo athleticadiisu iyo energy uu haayo labadaba uu kusoo baxaa systemka ay u ciyaaraan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay gabagabanaysaa toddobaadkan gudihiisa qaadashada wiilka lagu magacaabo Jeremy Monga oo 16 jira. Leicester City way kala heshiiyeen, qiimihii waa laga diiday 15 milyan oo pound, adi almost waxaa le 15 ilaa 20 meelahaas ay bixin doonaan. Mustaqbalka Arsenal wiilkan aad u anfacay, xitaa kooxda koowaad oo Arteta ku dari doonaan sida haatan The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay diyaar u tahay wadaxaajo toos inay la bilaabaan kooxda Chelsea ay dhahaan.
Waxaan u baahanay Enzo Fernandez, please nagala iibiyo. 25 jirkana diyaar iyo dhinacaas inuu aado dabcan kooxda Madrid ama caasimada Spain. Marka direct discussion toosa bilaaban doono, sida AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa xiise adag waxay u muujinaysaa Jarrod Bowen oo 29 jir ah, kaasoo dabcan West Ham United ka tirsan, sida shabakada canka ee The Athletic ay soo daabaceyso. Isla sheekooyinka Aston Villa waxaa qeybka naadigan waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankooda Morgan Rogers inuusan marnaba ka tageen ama dabcan inuusan beec ahayn. Arsenal albaabka laga xirtay. 23 jirkan wuu sii joogaa, sida Sky Sports ay xaqiijinayso. Saaxiibayaal, kooxda Newcastle waxay doonteen wiilka Jarmalka ee 19 jirkaas Saciid Almala oo garbaha ka duulo oo ka tirsan FC Cologne iyo Jarmalka 21 jirada u ciyaaro. Iyo sidoo kale waxay doonteen weeraryahanka kooxda Lille ee Belgiumka ee lagu magacaabo Matheus Fernandes Pardo oo 21 jir ah. Laakiin waxaa la sheegay Liverpool inay ku qabsan doonto Saciid Almala, waa haddii Liverpool ay ku guuldareystaan qaadashada Yan Diomande oo Paris ku haysato, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay dabcan wada xaajood laga bilaabeen naadiga Atletico Madrid oo ku aadan sidii Julian Alvarez kaga gadan lahayn. Atletico waa soo dhaweynay wadaxaajoodkan, sida Sport ee daabaceyso iyo sidoo kale Team Talk, laakiin culayska wuxuu ka jiraa Alvarez kaliya wuxuu rabaa ku biiritaanka Barcelona, taasaa culays Arsenal ku ah. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay diyaar u tahay mushaarka uu qaatay Michael Olise in loo labalaabo. 24 jirkan contractiga kooxda kula jira wuxuu ku egyahay 2029, waxaa loo gaarsiin doonaa Faransiiskan 2031. Sidoo kale hadda Olise mushaarka uu qaatay isbuucii waa 220,000 oo pound uu qaataa, laakiin hadda waxaa la siin doonaa markuu qandaraaskan cusub saxiixo lacag waaliya oo gaaraya, saaxiibayaal, ilaa 450,000 oo waxaa la siin doonaa euro. Sababtan waxay tahay dabcan Real Madrid meesha soo gashay, marka ninka waa ku qaadan doona lacag fiican, sida hadda xogtan ay kusoo daabacay journalista canka Christian Falk arrimaha Jarmal ka hadlo iyo Sport Bild ee soo daabacaya. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid xiise waxay u muujinaysaa Erling Haaland oo 25 jir ah inay ka qaataan naadiga Manchester City, waa haddii Vinicius uu qandaraas ku dhin sameyn waayo, sida Sport ay soo daabacayso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxay markaan sameynaysaa official approach ama dalab rasmi u gudbinaa West Ham United oo ku aadan lacagtaas idiin heynaa, Matheus Fernandes naga iibiya. Then jawaabay ka sugan doonaa kooxda West Ham maalmaha soo socda, sida Team Talk ee daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund ciyaaryahankooda Swisska ee difaaca kaga ciyaara Nico Elvedi oo 21 jir wuxuu diyaar u yahay inuu Premier League soo aado, wuxuuna ku biiraa Elvedi kooxda Leeds United, sida Football Insider ee soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa waxay wada xaajood kula jiraan naadiga Flamengo, waxay ka rabaan difaaca Brazilianka ee 27 jirka ee lagu magacaabay Emerson Royal, sida Talksport ay soo daabacayso. Marka sheekooyinkaas papers Ingiriiska saaran, saaxiib ugu waaweyn soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi Spain aan aadaynaa. Spanish papers waa la kala qaybsan yahay. Kuwa Madrid kasoo baxaan Ronaldo ciwaanka siiyeen wacdaraha uu dhigay CR7, kuwa Catalan kasoo baxaan kiiska Julian Alvarez ee weli wadwadaan. Balan eegna paperska Spanish waxyaabaha saaran, saaxiibayaal. Jaraa'idada Marca, AS waxaa waa odagay siiyeen coverka, weliba ciwaano qurux badanna waa siiyeen. Marca waxay dhaheen "He is joining the party", xafladuu kusoo biro, waana sax, xafladii iska socoto. Messi saddex dhali, Messi laba dhali, Mbappe laba, Haaland labo, kan labo. Wuxuu dhahay odaga kama hariyo, "I am back", waa soo laabtuu dhahe, xafladina waa kusoo biray. Ereyga saxda ee Marca adeegsan, maadaama legendiga laba gool oo shabaqa gaarsiiyey taariikhda, wuxuu noqday dabcan ciyaaraankii ugu horeeyay lix koob adduun oo kala duwan shabaqa gaaro. That's why markuu xafladda ugu soo biiro uu baashaalay. Shabakada can AS na ayagana waxay dhaheen "Cristiano is a unique", waa ninkan waa qof qaas oo aan la gaari karin siduu usoo taagan yahay, sida uu World Cup scorer kaga dhigay, maadaama hadda uu noqdo ninka kaliya lix World Cup kala duwan shabaqa gaaro. Sidoo kale kan ugu da'da weyn ee kulan World Cup laba gool shabaqa gaarsiiyo, waa taariikhda Portugiiska ugu goolasha badan World Cup-ka. Every record odaga uu jibay waxay dhaheen waa unique. CR7 hadday aragteen qaas waa goolasha kaliya ka maqnaayeen, goolashan waa bilaabeen dheheen. Then mawaadiicda kale ee ka hadleen aan soo qaadano. Marca waxay soo qaateen Julian Alvarez oo kiiska ku cuslaaday kadib markii Atletico Madrid dacwad rasmi ah ee FIFA u gudbiyeen ee leeyihiin Barcelona xadgudub weyn ay sameeyeen, ciyaaryahankeena under contract ah oo qandaraas nagula jiro ayaa wada xaajood la bilaabeen FIFA, Barcelona laga qabta dacwan ka nahay. Weliba xitaa mas'uuliyiinta Atletico Madrid waxay leeyihiin Alvarez runtiis waaye, wuu nala hadlay, markuu nala hadlo uu dha waa baxa, waa baxa, annagana waxaan ku dhahnay meelaha u socotay male, waa kuu baahanay, haddii kale ay noqoto inaad ku adkaysato waa baxaysaane, 500 milyan oo euro ayaa qandaraaska lagu jibin karaa. Saa darteed waxay leeyihiin Alvarez keligiis la sheekaysta maane, hal dhinacu ka hadla dareenkiis, laakiin dhinaceena jawaabta aan siina ma uusan sheegin. Marka arrinka kolley waa kulusha, sida Marca ay leeyihiin. Dhinaca kale, majalad AS waxay leeyihiin Bernardo Silva maxaa ku dhacay dhaheen World Cup si loo imaado ninkan waxaa waaye kulankii koowaadna flop uu ahay, ciyaarta ugu dambeysana keedu noqda bedela lagu soo gelshay. Waxay leeyihiin waa daala, nin daalo Jose Mourinho wax ka rabaya dheheen. Sidoo kale xitaa shabakada AS waxay leeyihiin Bernardo Silva qiimihiisa 58 milyan oo euro ayuu hoos u dhacay, sanad kasta waxaa ku dhacay depreciation, ninkan waa duqoobay leeyihiin, wuxuu noqday xashuu noqday. Marka laakiin ma aqaan Jose Mourinho jajafan doon calaa taxal wuxuu kasoo saaraba. AS waa ka deerana, waxay leeyihiin Madrid in laga dhamaystay soo qaateen dheheen. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca Catalan paperska markii aan filino, Sport waxay dhaheen "New offer for Julian", dalab cusub ee Barcelona Diyaarinaysaa oo Julian Alvarez ku aadan. Mundo Deportivo waxay dhaheen, "His dream is Barcelona," riyadiisu waa Barcelona, "Let's make it reality," aan dhab ka dhigno. Jaraa'idkan afhayeenka waxay isku bedeleenba oo Barcelona. Saa darteed labadan jaraa'id waxay xaqiijinayaan in Barcelona haatan dalab cusub ay gudbinayaan oo ah 130 milyan oo euro loo geena Atletico Madrid. War nimanka waa xanaaqsin, ma u kaadisiin, u kaadi ana dhihi lahay, ha loo aamuso, markii suuqa deadline day la gaaro kale ha lagu gaado. Laakiin hadda 130 haddii geen waa laga soo diidaa, lacaga Barcelona laga jaga raba. Anyhow, horta aniga waxaa isleeyahay Julian Alvarez waa ku biira ugu dambeyntii Barcelona, laakiin sida wax u socdaan si wax sahlan ku dhamaan kara ma aha, oo waxaa isleeyahay arrinkan way adagtahay. Haddana labadan jaraa'id waxay leeyihiinba 130 milyan oo euro ayay Barca dalab gudbinaysaa. Atleticaba Spanish inaga oo horey ka arkayaan jaraa'idyadan anaga aan sheegayno ku sheekaysanayno jam, markay maqlaan difaacayba sii galayaan. 130 maxay tahay leeyihin, Barcelona ninkan kama gadna, dacwan ku furna iyo ama shanta boqol iska baxshaan. Kolley this case is difficult, complicated, waa kiiskan waa adag yahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxay soo qaateen Sport eden CR7 oo wacdara dhigay, Portugiiska shan gool ku badiyeen, odaga oo soo laabtay kaalintiis innaba caadi ma dheheen. The world, dunida u baahan dheh Ronaldo inuu ciwaan sameeyo, waana xaqiiqo, sababta banooniga wuxuu ku fiican maalina Messi ha kala kacsado, maalina Ronaldo, laakiin hal ninaa kaliya ciwaan iska qaadanaya, kan kalena waa ka dansantahay, macquul ma? That's waa odagu u nafis u waa soo laabtay, cadow badanaan laaya, nacabka waa buufiyey. Qofkii raba banooni inaa ka fariisto waa ikana waa taagane. Odaga waxaa waa suuxala u hadlana waa ka sheekaysan, stillna weli waa xanaaqsan yahay, wuxuu isleeyahay ciyaaraha soo socda bandhigaaga joogtay. Marka jaraa'idada Spanish paperska ciwaanadaas saaxiibayaal saaran, bal idinkana ee ra'yiina ee ka dhiibta. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Talyaaniga iyo sheekooyinka ay ka hadlaan Italian paperska. Inter oo afgambi lagu sameeyey, Balestra laga qaatay, Amorim oo shaqadiisa Milan wado, Juventus maxaa ka socdo, Rafael Leao oo macalin Amorim ka farxiyay oo dhan macalin wanaagsan waa, inkastoo inuu jooga in kale aan la ogeyn. Bal aan soo qaadana jaraa'idada maxay leeyihiin. Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo dhinacaasi kasoo baxaan ee magaalada Milan iyo ciwaanada ay sameynayaan. Gazzetta dello Sport waxay saaxiibayaal ka hadleen afgambigii ku dhacay walle waxaa waa Inter Milan. Waxaa leeyahay Balestra snubs Inter, waa iska diiday, kadibna wuxuu ku biiray dheheen dhinacaas iyo Chelsea oo qaateen yarkan. Waa ku dhacday Inter Milan. Tan waxay leeyihiin the insult, tan waxaa waayaba aflagaadacada Inter loo geystay. Wiilkii Inter ay la heshiiyeen ayaaba aflagaada cad u geystay, sababtoo Intertii dhameedo Italian Serie A champion aheed wuxuu dhahay niman yahow idima rabo, aniga Chelsea ku biiraa. Saa darteed waxay leeyihiin marka tan waa aflagaado cad oo Inter ku dhacday iyo kubadda cagta Talyaaniga, wiilkii soo baxayba haddii laga qaato. Ma qaraaraysiina Gazzetta haddaan Milan kasoo baxdin, cunug waa ka dafay, lacagaa lagu dafay. Sheekada waa pesa milgiya, waa calaa taxal Inter lacag baxsato, Inter ana Chelsea lacag baxsato ninkan qaadatay. Dealka Inter Milan waa burburay. Cunuga 5 sano u bandhigeen lacag iska macquul, 2.5 milyan sanad kasta soo kortay, waxbaa kugu daranaa. Cunugaas waxaa iska daayay laba iyo bar moo lix ama toddoba qaaday soo ordaa la meeshaan imaw, mustaqbal ma waxaaga farsaara ku qaadanaysaa. Atalantana 55-tooda milyan toos loo siiyey. Marka Gazzetta waa isdhiibeen, waxay dhaheen aflagaadan loo geystaa reer Talyaanigan inaan shidnaana la tusay dhaheen jaraa'idka. Marka runtii ka hadleen kadib waxay coverka sare siiyeen meeshay ahaan jirta CR7. Waxay dhaheen daawadayaasha qiimaha badan ama ciwaanka ay dhaheen haddaan soo qaadano Corriere dello Sport ayagana CR6 ninka odagaa waxay dhaheen lix gool lix tart maxayna waxay ka wadaan CR6 lix World Cup shabaqa gaaray, waa ninka keliya lix World Cup shabaqa gaaray oo ciwaankaas qaadan karo, CR6 aan u bixin karnaa ay dhaheen. Sidoo kale haddii aan ku laabano labadan jaraa'ida ciwaanada isku dhex wadeynaa, Pulisic oo Milan dabcan dheh inaan sii joogo ama badni Milan. Marka warkaas waa ka xanaaqeen, wuxuu rabaa dhinacaas iyo kooxda New York City inuu ku biiro. Weliba waxaa leeyahay waxaa loo bandhigay 5 sano contract ah oo uu ku qaadanayo 50 milyan oo euro, 50 milyan oo lacagta euro, oo ay ka dhigan tahay sanad kasta 10 milyan qaadaa la AC Milan kasoo tag. Marka Pulisic qandaraaska Milan oo kula jiran waxaa ka dhiman 12 bilood. Ninkaas Mareykanka inuu iska joogo rabo, Milan toosa u gadaan. Marka sida muuqato kolley Milan wuu ka xanaajiyay ninkan Pulisic Jason xisaabsanin. Antonio Conte waa diyaar si uu u noqdo tababaraha koowaad ee xulka Italy. Wuxuu dhahay diyaaraan ahay missionka Italy haddii lagu wareejinayo, laakiin reer Talyan waxay la kulmeen niyadjab kadib markii Maldini uu iska diiday noqo general directorka ama agaasinka ugu sarreeya ee xiriir kubadda cagta Talyaaniga si uu qaranka u maamulo. Maldini wuxuu dhahay kuma jiriyo Talyaani hadda ma maamulayo, taas oo niyadjab ku noqoto. Waxaa la isdhahay Malago mas'uulka cusub ee la doortay Maldini uu keeni doonaa, laakiin haliye Maldini banaanku ka mara hawshan ee sida muuqato. Idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibto waa sheekooyinka dabcan trendingka sameynayo Talyaaniga. Xitaa Gazzetta waxay dhaheen "Ronaldo, who are you calling old?" Yaa ku dhihi kara Ronaldo duqaatay dhaheen, sababta labadaa dhalisay iyo saa u ciyaartay war qataraatay dhaheen. Gazzetta cimaamadeen ba Ronaldo ogaada. Gazzetta like noo u saara, love noo ugu daraa, waana mahadsantiin dhaa. Sababta waxay dhaheen yaa ku dhahay adi odayaa tamaba tiyida dhaheen, ma comeback ma u baahnideen, weligaa joogtay dhaheen. Jaraa'idkan waa u camireen marka sida muuqato. Haddii aan sii fiirino sheekooyin Corriere dello Sport, waxay dhaheen "Balestra also goes," Balestra waa baxeen dhaheen, waa another talent kale oo Serie A ka baxsaday. Kooxaha Talyaaniga lacag ma haystaan, Chelsea awood u sheegatay. Yarkan Chelsea wuxuu ugu bireeleen waaba kanaaba Corriere wax ma qarshaanbo, 5 milyan oo euro sanadka in la siin doono.
Inter 2 milyan iyo baray dhahayeen, sanad kastaba waxbaan kugu darinaa. Meeshaan 5 milyan qaadaa mushaarka Inter u ballan qaada laba laabkeeda. Atalantadii oo la shaxaaday 45 shana gadaal kaa siinin la dhahayna 55 qaataa, xitaa shan suubis aan kugu daraynaa. Cunigaana tigidkiis anaga dhiiban, xitaa waxaa idinka lacag maba idinka baxaysa. Marka Atalantana gacani taagan, Interna gacani taagan. Marka waxaa leeyahay Xabi Alonso fullback dhammaystiran uu hele, Inter Milan meel cidla ay kusoo dhaceen. Sidoo kale tana wiilkan 5 sano ama 6 sano contract uu saxiixa sida muuqato, waa lagu kala baxay heshiiska. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, xaaladda waa xuntay. Laakiin Inter Milan iyo jabkaas kuma hakan doontay, qorshayaal kala duwan ay leeyihiin. Waxaa kamid oo kale dhinacaas inuu aadaya agaasinka Inter Milan Ausilio, Madrid uu aadaya. Arrimaha uu ka hadlaa waxaa kamid ah Real Madrid wuxuu kala hadlaa qaabkii Nico Paz looga iibin lahaa. Lacag waxay hayaan Inter Milan 60 milyan oo euro inay Nico Paz kusoo qaataan. Saa darteed marka wiilkaas tayada wanaagsan ee doonan doona Inter Milan si ay niyadjabka ay la kulmeen ee meel isaga dhigaan. Sidoo kale markii aan firino jaraa'idkan waxyaabaha kale ay ka hadleen, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Juventus oo dheheen ilaa iyo maalinka ugu dambeeya kama hari doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Xitaa hadda Juventus Paris ay la xiriireen, waxay dhaheen: "Haye niman yow, 35 ma bixin karnee, bal amaah nagu siiya, 2027 sanadka cusub aa toos idin kaga gadanaynaa." Qorshahaas marka Paris ma aqbali doonto inkaan toos in looga gatay. Hadda ka hor amaah Juventus ku qaateen, maalin walba amaah miska soconaya ayada. Sidoo kale tana Juventus waxaa u qorshaysan ciyaartooyda ka mid ah Loïs Openda, Di Gregorio oo goolhaye ah, Gatti, Miretti iyo Cabal, shantaasba inay kaashaan si dabcan ay lacag u helaan, suuqgal ay u sameyn karaan. Waa sheekooyinka dabcan lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxay soo qaateen yarka lagu magacaabo Francesco Trincao oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Ayay qalqaalo xoogan ugu jirtaa naadiga AC Milan. Ciyaaryahankan contract uu kula jiro Lisbon wuxuu ku egyahay 26 jirkan 2030 uu ku egyahay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaayo 13 gool shabaqa gaarsiiyey, 18 caawin uu sameeyey. Ruben Amorim u baahan, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Haddii aan soo qaadan dhinacaas iyo Tuttosport iyo sheekooyinka ay ka hadleen, waxaa ka mid ah Juve keep Vlahovic and Bremer. Montero waa taqaana, ninkii dabcan Uruguay difaaca ka dheli jiray Juventus. Wuxuu dhahay hal tala idin siinaya, uu dhahay please. Wuxuu dhahay xitaa Montero maruu kooxda Primaverada maamulaya waaweynka maraa si ku meel gaar loogu dhiibaan jeclahay. Wuxuu dhahay fadlan warkayga dhageysta, Vlahovic iyo Bremer hala celshiyaan, la fasixin. Sidoo kale wuxuu dhahay Lucumí difaacaas waa ka hela, Bologna jooga, hala keeno, dhahay, Colombiyaanka ah. Yildiz wuxuu dhahay asigana waa lama taabtaan. Sidoo kale wuxuu dhahay goolhaya Martinez, Dibu Martinez, Argentina waa goolhaye wanaagsan, asigana hala keeno. Calaayat xal marka Montero tala fiican uu siiyey maamulka Juventus, waa haddii ay qaadanayaan. Dhinaca kale waxay dhaheen dunida oo yaaban sababta Fantastic Four, afarayda aan caadiga ahayn, Messi, Ronaldo, Mbappe, Haaland, crazy World Cup-kan wacdara ay dhigaan caadi ma laba laba lagu tuurtay dhaheen. 24-ka saac ugu dambeysay afartaas ciyaartoy mid kastaba laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waxay sidoo kale soo qaateen Rafael Leao oo dabcan dhaheen macalin Amorim macalin wanaagsan waa, kooxdeena Milan guul uu gaarsiin karaa, laakiin marka la dhahay mustaqbalka ka hadal, go'aankaygu waa kii hore inaan isbedel sameeyo. Inkastoo Amorim uu amaanay Rafael Leao, uu leeyahay Milan guul uu gaarsiin doonaa. Xitaa maanta ma aamusin Tuttosport, waxay leeyihin Inter Milan what a blow, Ballesteros waa laga xoogay, Chelsea uu ku biiray dhaheen. Halka waxay dhaheen hadda ay doonteen Nico Paz oo dabcan dhinacaasi ka tirsan kooxda Como, laakiin Real Madrid iska leed inay soo qaataan ay rabaan, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina waxay soo qaateen FIGC ga, maadaama loo doortay Malago, madaxweynaha Talyaaniga ee doortay ninkaas odaga Malago, wuxuu kala dooran doonaa Mancini iyo Antonio Conte. Laakiin markii la fiiriyo kooxaha Serie A Talyaaniga ee 20-ka kooxood aragtidooda markii afti laga qaada mas-uuliyiinta hogaamiyaan, waxay dhaheen Antonio Conte qaranka in loo dhiibaa rabnaa, Gianluca Mancini waa Talyaaniga kooxooda Serie A ma rabaan sida hadda muuqato gudoonkooda. Halka Maldini uu dhahay banaankan ka taagan, technical director iyo general director wax allaal wixii lii bandhig iyo general manager wax aan ka rabo malowda Talyaaniga banaankaas idinka maro. Maldini waa iska diiday. Marka saaxiibayaal, idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.